Xaalad waxaa ka jirta hadda la qiyaasi karin. Waa aragtiin dadka muddo 2 sanaa roob uma di'in oo rooblaan ay ahay, abaar ay ahaayeen. Abaartii haddana waxaa ugu daranta colaad oo saamayday oo nimanka nabaddiidka ahay oo meel kasta oo tuulooyinka oo degmada oo dhibaato fara badan ay u geysteen oo lagu barakacay oo maxaan kuu sheega tuulooyinkii ay ku gubeen oo ceelashii ku gubeen oo dadkii camalaan ku soo dhacay oo talalaan ku soo dhaceen oo dadka sida badan dadka xoolaaley ahaayeen iyo ganacsato, inkastay xoolaaley u badnaayeen, ergoodii taleefanada uga jira qofkii rigatay macnaha lacagta lacag Soomaali ma jirto, waa la socota meesha lagama isticmaalo, EVC Plus laga isticmaalayo. Qofkii rigatay ridii taleefon ku ritay waana kala dantay. Dadkii marka camalaanay waddooyinka u fadhiyaan, ganacsiga waa iska xireen, xoolihii waa isdaba mareen, qaarna abaaru u baaba'ay biyolaan. Marka hadda waa arkayda dadku dunida iska fadhiya ayagoo camalaana, waxay ku wada xiriiraan male, waxay wax ku gataan male. Maxaan kuu sheegaa, xaaladda dadka waa noocaas. Marka wallaahi dhibaatada la qiyaasi kara midda ugu daran waa dhibaato sida la socotid isgaarsiintu in la isku maqla bas ma ahayna, isgaarsiintu lacag Soomaaliya ahayd oo isla Soomaaliga isgaarsiintu noqoto waxaa lagu kala gadan jira. Qof kastoo wax gata, amba ganacsi dukaan ha noqdo, mase baqaar ha noqdo, mase xoola ha gato, mase biyo ha gato, mase baad ha gato, mase shaah ha cabo, taleefona lagu macaamilaya, taleefonkina hawadu ka baxay. Marka waa fahmi karta dadka saas haddii mar taleefonku ka baxay, ganacsiga dadku waa iska xireen, meelo kala duwan u hayaameen qaarkood, qaarna waa kuwa jirdimada fadhiya. Wallaahi ilaa 87 tuulaa hoos timaad Maxaas. Marka waa magaalo xoolaad Maxaasu, 90% waa magaalo xoolaad, inta kale beeraley iyo ganacsi waa, laakiin xoololey waa xoolihii. Marka taleefon ay ka galeen ayagana waa kala damben.
Waya, hadda dadka xaggee wax ka helaan marka degmada ku nool?
Wallaahi si kala duwan u helaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad u mahadsan yahay. Hadda shal waa arkaysay 400 oo qoys wax u qaybiyey, 433 qoys wax u qaybiyey. Marka siyaalo dad kale oo kala duwan oo si kale ugu taageeray oo maxaan kuu sheegaa dadka qaybihiisa kala duwan ah. Maxaan kuu sheegaa tuulooyinkaas agana raashin lagu soo qaybiyo kaleeto macawuna kan raashinka madaxweynuhu jeebkiisa uga bixiya, laakiin kaasu macawuna la soo gaarto ahay. Marka dadku siyaalo kala duwanow wax u helaan, waa uu nool yihi weli oo ma dhimano hadda baahi uma helaan, laakiin xaalad bini'aadamay ku jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.